Madoobe anaan soo qaban uu yidhi, waddankaba kama tagayo, waa aad ka tageen. Wallaahi Axmed Madoobe inuusan meel u soconin, meel uma socdo. Ama wiil gee ama wiil gada gee ama meel saarti ku tuur, Axmed Madoobe waa joogaya. Hay Xasan, calooshaad ka bugtaa. Shalay ninkii ina adeerkiis kaaga hiilinayay uu ahaa Siciidaniya Axmed Madoobe, saakana abaalkiisa waxaad ka dhigtay ilaa gobolka Gadaan dadku daldalaya. Siyaasadda Soomaalidu waa nuucaas aad u jeedinoo fashilka ah. Ma yaqaano qadiyad qarannimo nin ay ku jirta male. Nin walba gurigaan tabca waa tabinku u leeyahay. 10 malyanaa la gelaya isbitaalka Hodan, xaafadda Hodan ku dhex yaala. Soo isbitaalkii Hodan nooga dhigaya annaga waxauna moodaa inaan eber nahay. Isbitaalkan 10 malyanaa la geliya, 30 malyan waa 30-ka malyan xaguu ka keenaya? Baadiyu ka yimid asagoo macawisitoo garabka u saarantaa Soomaalida aragoo fool xun. Xaguu ka keenay marka 30-ka malyan? Xaguu ka keenay? Canshuurta ummadda iyo dhaqaalihii ummadda loogu dhiibay. Ganacsadayaala leh, ganacsada waxa la yidhaha ma lahaan karo. Hantida guud ganacsada ma lahaan karo. Cagaf baasaa loo gelinaya ama gabdhaha Soomaaliyeed baa ku dhalay. Indhahaagoo shanta waad arkaysaa, gabadhaadaana iska leh, ilmahaagiyo reerkaagaad u samaysa Xasano. Hay, kulligood saasay wada taagan yihiin. Siciidani ma laga soo raaye? Siciidani ma laga raaye? Ayaga dhan utunaa wada haysata. War cadowgan ha la saaro. Wiilashaan Soomaaliyeed halkaan taagtaagani. Aniga kii shalay gabyayay baasaaka wuxuu ku leeyahay shabaab baan ahay. Kii shalay gabyayay oo Xamar jooga wadaniga iska dhigay, calanka yaa la kala jari, calanka yaa la kala jarin kii lahaa baasaaka ayda ku jira. Diinta aan saaka weydiinaya maxay tahay? Ragga Xamar jooguu ka gawsaystaa inuu Baraawe u aado baashi Bu'aale. Wallaahi nimanka Xamar jooguu ka gawsaystaa. Hay, markaasuu mid walba gabay la soo istaag. Haddaan Gaalkacyo la tagin, haddaan Heblaayo la tagin, haddaan Garowe la tagin. Hay, gurigaad ka timid maxaa diinta usoo marsiin weyda ayada? Nageeye, maxaad usoo marsiin weysa diinta gurigaaga? Gurigaaga ka bilow baa lagu yiri diinta. Hadda ka horaa qolo eheladayda ah diin dhigi jirtay. Markaasay ilmahaygii u diideen. Markay ilmahaygii u diideen baa maantii dambe gabdha dariiqa igu qabteen. Waxay ii marayeen marka inaan waxba alla shiiqu fiicana ilmaha qur-aanka suu u bara ay yidhahdeen. Saa'ir ciilna way hayaayo, madaxaasa ay xanuunaya, ciilna waa hayaa, madaxu way xanuunaya. Naagaha warkoodaan ku ciishoonahay. Ma ciil sokeeyaa lagu hayaa layidhi, mise ciddii hoosteed baa laga haya ciilka? Asagoo yahay baan gabdhihi inta saa u fiiriyaana, maxaa tirahdeen? Saa liyi hebel waana ogyihiin inaan walaalanahay oo haddaan dhinto waa kuwii qabriga idhigaya, ilma adeeraday bay ahaayeen. Diinkiina ilmahayga waa u diideen. Ma qabyaaladay ugu diideen? Garan waaye waxay ugu diideen. Markaasaa waxaan ku iri, naasow diinta ma taqaanaa? Haa. Naasoo lama dhihin diinta gurigaagaa laga soo bilaabaa? Haa. Na hadduu wiilkaani diin adinka idiin dhigo, alxamdulilah uu yahay, muxuu gurigiisa uga bilaabi waay? Yaa sow eheladiisa ma ii baan ku idhi aniga. Haa, diinka aniga loo diido, ilmahayga loo diido, aniga la ii diiday, miyaad aniga saaka subaxa saakay iigu faantamaysaana? Iri intaasaa u fiiriy. Hadda ciilna waa haya, laakiin warkaan diiday inaan ka taga asagoo qabyo ah. Weligay ma iloobo waagaas diinka. May fahamtay? Diinta Islaamka gurigaaga ka bilow baa lagu yiri. Nageeye intuu koonfur fadhiistay buu wuxuu yiri diin baan ilaalinayaa. Bal aduu ka sheekee, gurigiisii muxuu uga soo tegey? Nageeye gurigiisii muxuu uga soo tegey? Diintuusa koonfurta dadka jooga uu barayo majahola waa ka diin badayin, waana ka baalkii badayin. Dadka noocaasa fillada kuwa joogay isla shaqeeyaan, habeen barkii teleefoonkay ku wada hadlaan. Nageeya iyo waxa baaqa Puntland loo dirayo dekadaha Soomaaliyeed, nin ay nin cadowaysayaan meeshuu gabayga usoo tirinayo. Ilaahu ha idilin rabbi o raxmaano. Siciidani oon dalka madaxweyne ka noqonoo lagu soo qaban. Nageeyo ay dhalay baan haddaan kaa fujiyo ay. Biyo faytamiin lahaan cabaa, faytamiinkan ku daraa. May fahamteen? Nageeyo huruf haf halkaasu istaag. Waa yaaba waxaa dadka maxaa waalay? War ninka maxaa waalay? War gabayada maxaa waalay? Kii kale waa ka daba gabyaayo. Waray taroo kale iyo tulloodhi kulligood Garawa iyo badahaasaa loo socdaa ha lagu leey. Bal maxaa ummadaan islaameed ka Waa yaab kulligood. Marka maamul goboleedyadoo dhan waxaas istareexay u arkay, because waa rabaan dadka halkan ku jira, waa isla shaqeeyaan. Lacagta ummaddaa la isla kala goostaa. Wacalaykum assalaam raxma. Lacagta ummaddaa la isla kala goostaa. Haye, ummadda lacagteedii baa la wada cunaa. Nin walba markaasuu kuu soo jeesanaya adiga hadhow inta kuu yimaado, war maxaa qabataa haddaad tiraahdo, waxba kuuma sheegi karo. Kulligood u fiirsa maamul goboleedayaasha, hal nin ah oo far inuu taagan rabo male. Bajadyada bisaa la xaraystaa, dhaqaalaha bisaa la xaray. Kuwaa wallaahi maamul goboleedyada kuwaan akoon ay lacag ku shubtaan lahayn oo guryahooda dhexdooda ay god ka qodan ku rita lacagta. Wallaahi kuwaan bangiya lahayn iyo bilaah corruptionka heerka aan ka gaarnay. Xasanaa ugu weyn, waa tuug, waa qaa'inul wadan, Lafta Gareenkaa tuug ah. Kulligood Axmed Madoobow ma rabyo far inuu dhaqaajiyo, Qoorqoorku ayaanbuuba nuucnuucsaday, Cali Guudlaagu ma rabyo inuu wax dhaqaajiyo. Gebigood marka la isku dara waa gaan, gaankaas oon udbaha loo rujina. Wallaahi oo bilaahi inaysan dowladnima noo dhaweyn. Ciyaalo suuqiin mooryaan ah oo fawaaxishaa dalkii ku habsatay. Waa arkaysaa kuwa xarunta ibleyska ku jira, ayagaa isla balweya, waa qaylinaya, waa qaylinaya, waa qaxanqaxaya. Hal mid markuu hadla, kulligood laaluushkay wada cunaya. Tii bisha idin dishay, sun iyo dhuunkaan ilmihiina siiyo oo mid alla idinkama reeba. Ilaahay baan idiin baryay oo Rabbiga caalamiinkaan idiin baryay, intiina laaluushka cuntay iyo intii Xasan Mooryaan nagu soo saartay oo cadaabta Allah idinku fogeeyey, because wax allaali iyo wuxuu la joogan male. Caalamka markuu tagana waa ooyaya, diifka iyo balqanka iyo ooyintuu sii daynaya. Abiy Axmed waaba karhayba, iga daayuu yiri, ilaa gabadhii uu qabo ku dul ooye. Iga qabo, adeerkaayaanahay, adeerkaayaanahay, darisaan nahay, dad walaalaan. Marka hore maxaa kaa dhaadhaacsiinayay? Fulay gurigiisa u xoog badan baa too dadkiisa u xoog badan ma yaxyaxe. Wiilal yaryaro, wiilal ku dhaawacmay dagaal shisheeye, ku dhaawacmay ninka baasaboorka diidaha Soomaali ah, asuufiqi madax keliyo Galmudug kusoo fashilmay oo ciddayada maanta hubka Al-Shabaabka la dagaalama. Ilaahay wejiga Al-Shabaabka hubka u geyn jiray, Ilaahay wejigii baa wuxuu leeyahay Puntland albaab laga gala waa la waay, waa diida. Naama dowladu la xisaabtamayaaba kor dowladnimada heerkaasay ka taagan yihiin. Haye, heerkaasayba dowladnimadii ka taagan yihiin. Ma yaqaanaan administration iyo nidaam, ma yaqaanaan wasiir arrimo dabadeed muxuu ka hadlaa, ma yaqaanaan. Lafti nagaana waatay la joogo, sawiradooda lagu keenay iyagoo la jooga nafta nagaa. Haye, meel walba waa ku jiraan. Wallahi baasabaro Etoobiyaana waagi haysteen, waana Tigree nimankaan. Wallahi nimankaan waa wada Tigree kulligood. Waxay intaa u ooyayeen oo intaa u ooyayeen Tigreega ha noo yimaado. Weligay nimanka gumaysi jecel ma arag. Allah, Xasan Sheekh fulaysana, xaniyaha balaaya ku qabata, balaaya xaniyaha ku qabata. Xasan Dhurwaayo, hooya gabadha islaanta masaakiinta guryaha dowladeed ku jirtu ka adagye iyo laaluushka sida loo gurtu ka adagye. Wallaahi oo bilaahi dowladaha markuu taga ilin buu sii daaya, diifka iyo ilinta iyo balqanka. Ilaahu haddaa leedahay kaasaa calan Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed hogaamiye, calooshu iga soo dhacdo. Ummadda dhan waa yaabtaa markuu u tago oo hidbabaa intuu dhulka fadhiisto, dalkayga Shabaabaa haysta, dalkaygii waa kanaa dowladba. Madaxweyne kasta heer wuxuu gaar uu yidhahda ma ooyayaa soo socda, albaabkayuu iisoo dhaafin. Sumcaddayadii iyo sharaftayadii aawo. Calaykum assalaam waraxma. Luujamiya soo dhawo. Yaa caalamkii oo dhan waa nala yaabay, nin weyne ooyaya. Abiy Axmed markuu u tago wuxuu yidhahdaa Axmed Madooba ila soo qabo, Lafta Gareen ila qabo, Siciid Deni ha keenin is. Waa xintamaya wallaahi oo bilahi sida naaguhu u xintama. Haddaad Soomaaliyay arki lahaydeen, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, far baad intay isgelisaanaad iska matajin lahayd. Xasan, Xasan Dhiiqo, Xasan Mooryaan, Ilaahay baan ku dhaartay, far baad iswada gelin lahaydeen. Far bar Soomaalinimo inta ka tagtaan adikaa yicyicinaayo ka carari lahaa. Ma Soomaalida dhaqaalaha weydiista. Abiy Axmed suu u arkaayo waa yaqyaqsiyooda, waa yaqyaqsiyooda wallaahi markuu arko inuusan human being qof ah uusan ku tilmaamin. Hay, wax walba waa kuu ogolaay, badda waa kuu ogol, or badna ma bixin kartid, or iska tag yidhaa, badna ma bixin kartid, waxba ma dhiibi kartid Xasan.
Abay markuu rabana oofka u geliya, wuxuu wax allaali waxaa dhiibi karta lama arkay, orda iska tag. Annaga iyo Soomaaliya rabta inaa isku kaayo dirtid, filimku waa kuu socon waaya, ordo idhaaf adeer. Adeerkaayaanahay Axmed Shidow, adeerkaay, adeerkiinaan ahay Abay Axmedow, adeerkiinaan ahay gabartuu qaba, adeerkaayaan ahay. Xamar markuu yimaadana hooyo masaakiinuu cagaf cagaf saa u gelinhayaa. Hooyo bariiska aruuriya, dhulka hala dhiso, maxaa naga galay, waa loo qardaynhayaa. Waddankiisii buu ka ooyaya. Saa lagu leeyahay saaba kuwaa waxay dhihi jira Itoobiya waxay ku jeclaatay Itaab. Wallaahi Abay Axmed haddaan ku celinaya iyo Xasan, wallaahi Abay Axmed baan jecel, wallaahi Abay Axmed baa xigoon dalka la difaacaya. Saa dalba ma joogo oday 10 malyan ku dhisanaya shalana guriga hooyooyinka oo gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Laba nin oo diraa la ii sheego, doofaar doofaari dhashay ah, Maxamed Bashiir iyo mid kale. Adinkana waa idinku soo socdaa, adinkana waa idiin soo socdaa, iyo Faysal wixii loogu dara waa la iigu maqan yihiin kuwa dirtaa. Adinkana waa idiin soo socdaa oo guriga hooyooyinka hor fadhiyo dadka garaacaya. Markaa idhaahda war odagaan ummadda dhan waa wallaahi ummadda waxaa idhahdaa waxaan dowladnimada haykalkeeda aan garanayn, qabuuro canshuur ka doonaa la yidhahda. Afrikada maanta dhowd u dhex fadhiyey, wallaahi magaca Soomaaliyeed markii la arko waa lala boonay. Nin walba waa ogyahay inuu qabuuro canshuur ka dooray. Isbitaalkaa la dhisay lacagta canshuurta qabuuraha laga doonaa ku jirta oo wallaahi ah. Ya hooyo maskiina bubud la raacaya, waa la ordaya, cagaf ha la geliye, 10 saac ha la miro. Afrikaanka marka uu tagana wallahi waa laysku sheegaa, waa xabaala qodaa la yidhaha, xabaala qode mayte canshuure. Kursiga annagu aan lahayn buu diiday, karoos intuu saaray. Jabuuti sirtay ka haysaa tiro badana, nacdal baa ku taale. Odaga xuma Jabuuti fadhiya dayuuska ah sirtuu ka hayo tiro badana. Waxaan isrima ayagoo la fuulayaa laga duubay kalaabto. Hadda odaga Jabuuti jooga wuxuu la qandhaysan yahay annaga Afrikaan maxaa naga galma awla Afrikaan naqiino doofaaraa dhashay kuraastoodii ayagaba. Wuxuu la naxsan yahay subaxa saakayso Siciidani buuraha kuma maqna. Siciidani buurahaas uu la dagaalamaya caawa qandhaa haysa, wallaahi waa jiraya. Qaar maxaad abe iyo isbitaalka dee u keentay uu yiri, waar maxaad dee u keentay? Sac ninkii laa saynta oga fadhiya kor kacaysa, markaas waxaa waar dhigde Xamar war dhiiglay baa Jabuuti la eg, waar dhigde. Wallaahi meeshaad ku fashilmaysa wey iyo bilaah intaad Xamar dhigtid waa meeshay Soomaali ay kala tegi lahayd. Car wadar ogol waxaan ku ayn Xasan u dhig car anaa ku caraadiyey. Dadka ari buu moodaa, wasiirkiisi arrimaha dabadda dhawaaqayo dadka dhan moodaa. Carar Xasanow dhig Xamar doorasho ee waxaad tiraa madaxweyne anaa calankaan sidaa dheh, bal cidda kaa dhegaysata. Adeer xisaabtan intaad ku maqantaan annagu baandhaynayna, waa baandhaynay, waa soo baandhaynay. Intaan maqannahayna adigaan kugu maqana. Meel ma lama fadhiyo, meel inay Soomaali fadhida hamoodin. Ribood ka qoraya, kan waraaqaa gudbinaya dalkana haddaan kuu sheegayaa, nimaan Siciid Deni ahayn lama soo godo. Siciid Cabdullaahi Deni nimaan ahayn ma imaanayo laandheere. War bal heestii iigu celiya. Maxaan ku iri? Heestii baaba noogu celinaya caawa. Nimaan Siciid ayeeye ahayn xasha. Wacalaykum asalaam waraxma dhammaanta soo dhawaada. Puntland guul, cadowgiina cagta hoosteeda, intii idinka xun ha muraara dilaacaan. Laan ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday shacbeedu tahay. Ka baro, ka baro Puntland, ka baro siday oo Puntland ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday tahay. Ka baro siday shabaabka ula dagaalameen Daacish. Guul Puntland.
Puntland guul, guul Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni guul. Ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday Daacish u galeen. Ku dayo Puntland, ku dayo.